بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل: رؤية المؤمنين لربهم يوم القيامة. Waa darsigeennii sagaalaad ee kitaabkii Lumcatu Lictiqaad. Waxa uu halkan kaga hadlayaa sheekhu ru'yatu lmu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama, aragtida dadka mu'miniinta ahi ay arkayaan Rabbigood maalinta qiyaame. Waana akbaru naciimin yaxsulu lahum fi daari naciim, nicmada ugu weyn ee ay jannada ku helayaan weeyaan inay Ilaahay arkaan. Walidaalika alimaamu Axmed wuxuu yidhi: man qaala ina Allaha laa yuraa fi laakhira, qofka yidhaahda Ilaahay la arki maayo aakhiro oo mu'miniintu arki maayaan, qofka yidhaahda, faqad kafara, calayhi lacnat ullaahi wa qadabuh, sidaasuu yidhi. Marka si gooniya waxa uu ugu sheegayaa ru'yat lmu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama sheekhu halkan liduhuuri alkhilaafi fiiha. Mas'alada khilaaf badan baa ka soo baxay oo ahlu sunnuhu sida aynu arki doonno waxay sugayaan in mu'miniintu ay arkayaan maalinta qiyaame Rabbigood filculuw, isagoo Ilaahay weliba sarreeya. Qolooyinka la yidhaahdo Aljahmiyatu waalmuctasila iyagu way diidayaan aragtidaa mu'miniintu Ilaahay ay arkayaan. Qolada la yidhaahdo Alashaacira oo iyana min alfiraqi daalla ka midi waxay leeyihiin Ilaahay waa la arkayaa, laakiin jiho lagu arki maayo, oo culuwiga ayay diidan yihiin. Dabadeedna waxay isu qaban waayey culuwigii ay diidanaayeen iyo aragtidii ay sugayeen. Deedna waxay yidhaahdeen Ilaahay waa la arkayaa, laakiin jiha lagu arki maayo, adugu hadal aan la fahmahayn oo caynkaasa. Haddaba madhabka ama caqiidada ahlu sunnuhu waxa weeyaan in Ilaahay la arkayo oo dadka mu'miniinta ahi ay arkayaan aakhiro. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: waalmu'minuuna yarawna rabbahum fi laakhirati biabsaarihim. Waalmu'minuuna, dadka mu'miniinta ahi, yarawna rabbahum, Rabbigood ayay arkayaan, fi laakhirati, aakhiro, biabsaarihim, indhahooda ayaanay ku arkayaan. Kol hadduu yidhi aakhiro ayay arkayaan, Ilaahay adduunyada laguma arko. Ru'yatullaahi fi dunya mustaxiila. Adduunyada Ilaahay laguma arko. Qofku isagoo oo soo jeeda inuu yidhaahdo Ilaahay baan arkay waa mustaxiil, waa waxaan dhacahayn. Walidaalika Nebi Muuse calayhi salaam kolkii uu Ilaahay weydiistay inuu arko oo uu yidhi Ilaahayow iskay tuso aan ku arko, Ilaahay waa kii ku yidhi lan taraani, iyo arki maysid. Waa adduunyada ayaa loo jeedaa, adduunyada igu arki maysid. Meelaha ay soo qabsadaan bay ka mid tahay aayaddaasi qolada Muctasilada ahiyo, oo lan taraani ayaa Ilaahay yidhi bay leeyihiin, sidaa awgeed Ilaahay la arki maayo. Laakiin waxaa loogu jawaabayaa lan taraani waa adduunyada ayaa looga jeedaa. Ta labaadna lantu dee ma faa'iideyso nafyi mu'abada. Waynu sheegi doonaa siyaabahay u ta'wiiliyeen ru'yada Ilaahay iyo waxa loogu jawaabay. Wuxuu yidhi indhahooda ayay ku arki doonaan dadka mu'miniinta ahi Ilaahay aakhiro. Wayazuuruunahu, way siyaaranayaan Ilaahay.
Xadiid baa sheegayay, laakiin daciif buu ahaayo, waynu soo maray. Wayukallimuhum, Ilaahay uu la hadlayaa dadka mu'miniinta ah, wayukallimuunahu, iyaguna Ilaahay ayay la hadlayaan. Taana daliilkeeda waynu soo maray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalintaa, waa maalinta aakhiro, naadira, waa kuwo wedhwedhaya oo iftiimaya, ilaa rabbihaa naadira, waa kuwo eegaya Rabbigood. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi, waa daliil labaad oo isaguna sheegaya inay mu'miniintu arkayaan Rabbigood aakhiro: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kalaa, arrinku sidaa ay moodayaan ma aha gaaladu, ama kalaa bimacnaa xaqan, waxa dhaba, innahum iyagu can rabbihim, Rabbigood, yowmaidin, maalintaa, lamaxjuubuuna, waa kuwa laga xijaabayo, laga qarinayo. Gaaladu Ilaahay arki maayaan. Falamaa xujiba ulaa'ika, markii laga xijaabay ee laga teeday kuwa gaalada, fii xaali sakhati, xaaladii Ilaahay uu u cadhooday, markii laga xijaabay Ilaahay oo laga qariyey oo aanay arkahayn, wuxuu yidhi: dalla, wuxuu tusiyey, calaa ana almu'miniina, mu'miniintu, yarawnahu, Ilaahay inay arkayaan, fii xaali ridaa, xaaladda uu raalliga yahay, oo mu'miniinta ayuu dee raalli ka yahay. Kol hadduu raalli ka yahay, mu'miniintu Ilaahay way arkayaan. Wa ilaa haddii kale oo mu'miniintuna aanay arkahayn, lam yakun baynahumaa farqun, wax farqi ahi umuu dhexeeyeen mu'miniinta iyo gaalada, waxba kumay kala duwanaadeen. Laakiin iminka waxaa laynoo sheegay in gaaladii laga xijaabayo oo aanay arkahayn. Taasi waxayna tusaysaa mu'miniintu inay iyagu Ilaahay arkayaan. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi: inakum tarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamara laa tudaammuuna fii ru'yatih. Inakum, idinku, tarawna rabbakum, waxaa arkaysaan Rabbigiin, kamaa tarawna hada alqamara, sidaa u arkaysaan dayaxan, laa tudaammuuna, isku cidhiidhi maysaan, fii ru'yatihi, aragtidiisa. Xadiidun saxiixun muttafaqun calayhi, waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xaggii aayadihii mas'aladaa sheegayey, ru'yatu lmu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama, laba aayadood ayuu inooga soo qaatay. Axaadiistiina hal xadiid buu inooga soo qaatay. Axaadiistaa sheegaysa mu'miniintu inay aakhiro Rabbigood arkayaanna waa mutawaatir, sida culimo badani ay sheegeen. Ibnulqayim oo kale fii Xadi Alarwaax kitaabkaasuu ku sheegay, Ibnu Abilciz Alxanafi sharaxa Taxaawiyada ayuu ku sheegay, Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga ayuu ku sheegay. Marka waa mutawaatir axaadiistaa sheegaya mu'miniintu inay Rabbigood arkayaan aakhiro. Wa haada kani tashbiihun lilru'yati biru'yati, waa shabihid aragtida aragtida lagu shabahayo. Aragtida Ilaahay iyo aragtida dayaxa ayaa la isku shabahayaa, labada aragtiyood baa la isku shabahayaa. Lalmar'iyi bilmar'iyi, ka la arkayo lagu shabihi maayo ka la arkayo. Ilaahay iyo cadceedda ama Ilaahay iyo dayaxa la isku shabihi maayo, oo Ilaahay wax shabahaa ma jiro. Ee waxa la isku shabahayaa waa aragtida, labada aragtiyood baa la isku shabahayaaye. Labadan la arkayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dayaxa, la isku shabihi maayo. Fa ina Allaha tacaala, waaye Ilaahay, laa shabiiha lahu walaa nadiir, cid shabahda iyo wax la midi dee ma jiraan. Waxa uu sheekhu kolkaa halkaa inoogu sheegay dadka mu'miniinta ahi aakhiro inay Rabbigood arkayaan, adduunyadana Ilaahay laguma arko, waa mustaxiil. Ru'yatullaahi fi ddunyaa mustaxiila, Aragtidaa mu'miniintu Ilaahay ay aakhira arkayaanna waxay ku sugantahay bilkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf. Qur-aankii aayadahaasaa ka mida, axaadiistii xadiidkaasaa ka mida mutawaatirka ah. Salafkuna waxay isku raaceen oo ay isku waafaqeen calaa ru'yati almu'miniina lilahi tacaala duuna alkufaar, mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan aakhiro. Waxay ku arkayaan banka qiyaamaha, jannada kolkay galaanna way arkayaan, waana aragti xaqiiqiya oo taliiqu billaahi tacaala. Ahlu tactiilku, kuwa sifooyinka Ilaahay diiday, waxay ku awilayaan oo ay odhanayaan waxaa looga jeedaa aragtida Ilaahay la arkayo ru'yatu thawaab illaah, thawaabka Ilaahay baa la arkayaa bay odhanayaan. Mar kale waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ru'yatu alcilmi waalyaqiin, waxay ogaanayaan oo ay yaqiinsanayaan. Laakiin waxaa lagu radiyayaa qodobadii saddexda ahaa ee aynu ku soo marnay qaacidadii afraad ee qawaaciddii uu hordhaca uga dhigay kitaabkiisa shaarixu waa Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Waxay ahaayeen qodobadaasi waa khilaafu daahiri nusuus, ta'wiilkaasi nusuusta daahirkeedii uu khilaafsan yahay, waa khilaafu ijmaaci salaf, ijmaacii salafkana uu khilaafsan yahay. Walaysa calayhi daliilun saxiix, daliil saxiixana uma hayaan. Markay leeyihiin cilmi iyo yaqiin baa looga jeedaa aragtidaana, dee ogaanshaha iyo yaqiintu dadka abraarta, dadka wan wanaagsan oo qura maahee, fujaarta, dadka xumxumiba aakhiro way yaqiinsanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo si yaqiina ayay u ogaanayaan. Marka alcilmu walyaqiin xaasilun lilabraari fi ddunyaa wa sayaxsulu lilfujaari fi laakhira. Yaqiinta iyo cilmigaasi dee waa mid xaasil u ah oo ay haystaan dadka abraarta ahi adduunyada markay joogaan bay Ilaahay way ogyihiin oo way yaqiinsan yihiin, aakhirana fujaartuna way yaqiinsanaan doonaan. Marka yaqiin iyo cilmi loogama jeede, waa aragti xaqiiqiya dhaba ayay mu'miniintu Ilaahay arkayaan. Meelahay soo qaataan lantaraani baa ka mida, waynu soo xusnay, oo Muctasiladu waxay odhanayaan mu'miniintu Ilaahay arki maayaan aakhiro, waa kaa Ilaahay yihi lan taraani. Laakiin waxaa loogu jawaabay jawaabo fara badan oo ay ka mid tahay in adduunyada looga jeedo nafyigaa. Ta labaadna nafyigaasi mu'abad maaha oo lantu diidmo mu'abada ma tusiso. Faslun alqadaa'u waalqadar. Waxaa halkana uu sheekhu kaga hadlayaa mas'alada qadaha iyo qadarka. Alqadaa'u waalqadar waxaa looga jeedaa taqdiiru llahi tacaala alashyaaa fi lqidam, in Ilaahay ashyaada hore uu u sii qadaray, wa cilmuhu annahaa sataqacu fii awqaatin macluumatin cindahu wa calaa sifaatin makhsuusa, iyo in Ilaahay uu sii ogaa inay dhici doonto wakhtiyo gaara, si gaarana ay u dhici doonto. Wa kitaabatuhu lidalika wa mashii'atuhu lah, doonista arrinkaa Ilaahay uu doonay iyo qoritaanka uu sii qoray. Wa wuquucuhaa calaa xasabi maa qadarahaa wa khalaqahu lahaa, iyo inay ashyaadaasi u dhacayaan sidii Ilaahay uu ugu talagalay ee uu u qadaray uu u abuuray. Arrimahaasoo la isu geeyey baa la isku yidhaahdaa alqadaa'u waalqadar. Labadaa eray ee alqadaa'u waalqadarna waa erayada la yidhaahdo ida iftaraqa ijtamacaa wa ida ijtamaca iftaraqa. Markay kulmaan ee meel lagu wada sheego laba macnoo kala duwan bay yeelanayaan. Haddii laakiin la kala kaxeeyo mid ahaan la sheego, kii kalena wuu soo gelayaa. Marka haddii meel lagu wada sheego wuxuu noqonayaa qadarku saabiq, wixii hore Ilaahay uu u qadaray ee uu sii qorsheeyey, maa qadarahu Allahu tacaala fi lazal an yakuuna fii khalqi, Wixii Ilaahay hore uu usii qadaray buu noqonayaa. Qaduhuna wuxuu noqonayaa maa qada Allaahu bihi fii khalqihi min iijaadin aw icdaam aw tagyiir. Markaa qadarkii saabiq buu noqonayaa, qadihiina laaxiq buu kolkaa noqonayaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa min sifaati illaahi tacaala, sifooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah annahu alfacaalu limaa yuriid, in Ilaahay uu yahay mid samayn badan wixii uu doonayo. Laa yakuunu shay-un, shay ma ahaanayo, macnihi ma dhacayo, ilaa biiraadatihi, Ilaahay doonistiisunbuu ku dhacayaa wixii dhacayaa. Walaa yakhruju shay-un, shayna ka bixi maayo, can mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa. Walaysa fi lcaalami, caalamkana kuma sugna, shay-un wax yakhruju ka baxaya can taqdiirihi, qadaraadiisa. Walaa yasduru, ma soo fulayo shayna, ilaa can tadbiirihi, maamulkiisa iyo qorshihiisa ayuunbuu ku soo fulaa wixii soo fulaa ee dhacaana. Walaa maxiida, meel looga leexdaa ma jirto, can ilqadari almaqduur, qadarkii la qadaray, wixii la qadaray ee hore Ilaahay uu u sii qorsheeyey, uu sii qoray, dhinacna loogama baydhi karo. Walaa yutajaawazu, laga gudbi maayo, maa khata, wixii uu ku qoray, fi lawxi almastuur, looxii la qoray, lowxulmaxfuudkii la qoray. Almastuur waa almaktuub, wixii lagu qoray laga gudbi maayo. Araada, Ilaahay wuxuu doonay, mal caalamu faaciluuhu, caalamku waxa ay samaynayaan. Walow casamahum, haddii Ilaahay uu ilaalin lahaana, lamaa khaalafuuhu, may khilaafeen. Hadduu ka ilaalin lahaa mukhaalafada oo uu macnihii dhammaantood uu ugu talagalay inay wada hanuunaan, may khilaafeene, way wada hanuuni lahaayeen. Laakiin Ilaahay baa ugu talagalay qaarna inay hanuunaan, qaarna ay hallaysmaan. Walow shaaa, haddii uu dooni lahaa, an yutiicuuhu jamiican, dhammaantood inay wada adeecaanna, la ataacuuhu, way adeeci lahaayeen. Khalaqa alkhalqa, Ilaahay khalqiga ayuu abuuray, wa afcaalahum, iyo ficiladooda. Wa qadara, wuxuu qadaray oo uu qorsheeyey, arsaaqahum, arsaaqdooda waxa ay quudanayaan, wa ajaalahum, iyo ajashooda, wakhtiga ay dhimanayaan. Yahdii man yashaau, ka uu doono ayuu hanuuninayaa, bixikmatihi, bisababi xikmatihi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama su'aalayo Ilaahay, camaa yafcalu, waxa uu samaynayo Ilaahay lama weydiiyo, likamaali xikmatihi wa sultaanihi. Wa hum yus'aluuna, iyaga waa la weydiinaya, khalqiga waa la weydiinaya waxay samaynayaan, liannahum marbuubuuna maxkuumuun, iyaga waa la xukumaya, waa la maamulayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba waxaanu ku abuurnay qadar. Wa qaala tacaala: wakhalaqa kulla shayin, Ilaahay uu abuuray shay kasta, faqadarahu, uu qorsheeyey, taqdiira, qorshayn. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: maa asaaba min musiibatin, musiibo ma dhacdo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fii anfusikum, nafihiinana kuma dhacdo, ilaa hadday dhacdo, fii kitaabin, kitaab ayay ku qoran tahay oo ay ku taallay, min qabli an nabra'aha, inta aanaan khaliiqada khalqiga abuurin, ama musiibada inta aanaan abuurin, ama arlada inta aanaan abuurin ayaanu sii qornay wax alla wixii dhacaya. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: faman yurid illaahu, qofka Ilaahay doono, faman yurid illaahu, qofka Ilaahay doonayo, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, laabtiisa wuxuu u waasicinayaa, lilislaami, islaamka. Waman yurid, ka uu doonayo, an yudilahu, inuu lumiyana, yajcal sadrahu, wuxuu ka yeelayaa laabtiisa, dayiqan, cidhiidhi, xarajan, nag ah.
Warawa bnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu wariyey, waa Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma, ana Jibriila calayhi salaam, in malakuljibriil qaala linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu ku yidhi: mal iimaan, iimaanku waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: an tu'mina billaah, iimaanku waa inaad rumayso Ilaahay, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubtiisa, wa rusulihi, iyo rasuulladiisa, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe, waalqadari khayrihi wa sharihi, iyo qadarka khayrkiisa iyo sharkiisuba inay xagga Ilaahay ka ahaadeen. Faqaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Rawaahu Muslim. Waana xadiidka ugu horeeya ee Saxiixulmuslimka ee ku yaala fi kitaabi aliimaan, oo awalu kutubi Saxiixi Muslim waa kitaabu liimaan. Kitaabu liimaan xadiidka u soo horeeyaana waa xadiidka Ibnu Cumar. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaa nebigu yidhi: aamantu bilqadari, waxaan rumeeyey qadarka, khayrihi wa sharihi wa xulwihi wa murihi, khayrkiisa iyo sharkiisa, macaankiisa iyo qadhaadhkiisa. Xadiidka wa xulwihi wa murihi, xadiidkaa odhanaya aamantu bilqadari khayrihi wa sharihi wa xulwihi wa murihi, sanadkiisu waa daciif. Wa min ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ducada nebigana waxaa ka mida aladii callamahu Alxasana bna Caliy, ducadii uu baray Xasan ibnu Cali, yadcuu bihi, isagoo ku ducaysanaya, fii qunuuti lwitri, qunuuda witriga: waqinii shara maa qadayt, Ilaahay oo iga ilaali sharka wixii aada qadartay. Waxaa halkan sheekhu inoogu sheegay faqradaha aynu akhrinay sifooyinka Ilaahay inay ka mid tahay in Ilaahay uu yahay alfacaalu limaa yuriid, kii samayn badan wixii uu doono, wixii uu doonoba sameeya. Oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka facaalu limaa yuriid. Wax iraadadiisa iyo awooddiisa ka baxsanayna ma jiro. Aliimaanu bilqadar waa waajib, waa rukni ka mida arkaanta iimaanka ee lixda ah. Xadiidkaa uu yidhi aamantu bilqadari khayrihi wa sharihi wa xulwihi wa murihi, khayrkaa iyo sharkaa waxaa looga jeedaa biictibaari alcaaqiba, xagga cidhibta dambe. Macaanka iyo qadhaadhkana waxaa looga jeedaa biictibaari waqti isaabatihi, markaa uu dhacayo qadarkii ayuu ama qofkii macaan u yahay oo uu qofkii macaansanaya ama qadhaadh uu yahay. Qadarka kiisa khayrka lihina waa maa kaana naafican, wa sharuhu maa kaana daaran aw mu'diyan. Qadarka kiisa sharka lihina waa wixii wax dhibaya. Waqinii shara maa qadayta, wixii aada xukuntay sharkiisa. Maa qadayta, maadaasaa ismu mawsuula, waa shara aladii qadaytahu, sharkii aada qadartay ayaan kaa magan galay. Fa ina Allaha tacaala qad yaqdii bishari lixikmatin baaligatin xamiida, waayo waxaa laga yaabaa shay shara in Ilaahay uu qadaro xikmad awgeed, lixikmatin baaligatin xamiida. Marka khayrka iyo sharku waxay imanayaan marka loo eego maqduurka, waxa la qadaray iyo caaqibadiisa. Laakiin ficilka Ilaahay kolka la eego, ficilka Ilaahay isaga lagu tilmaami maayo shar. Qadarku ama aliimaanu bilqadar, aliimaanu bilqadar wuxuu leeyahay maraatib. Maraatib uliimaani bilqadar baa la yidhaahdaa. Afar martabadood weeyaan. Afartaa martabadood ama afartaa arrimood in la rumeeyo mooyaane ma dhammaystirmayo rumaynta qadarka la rumaynayaa. Afarta arrimood horeynu usoo marray kutubtii hore. Waa in la rumeeyo in Ilaahay uu shay walba sii ogaa, in la rumeeyo shay walba in Ilaahay uu hore uu usii qoray, oo intii aanu samaawaadka iyo arlada abuurin 50,000 oo sannadood hortood ayuu wax walba sii qoray, iyo wax waliba Ilaahay doonistiisa iyo iraadadiisa inay ku dhacayaan, iyo in Ilaahay uu abuuray shay kasta Ana kula shayin fi samaawaati waalardi makhluuqun lilahi tacaala, laa khaaliqa gayruhu, shay walba Ilaahay baa abuuray. Marka firaqdu ama qolooyinka ahlu sunnaha khilaafsani qadarka waxay ka aaminsan yihiin iyo iraadadu qaybaha ay u qaybsantay iyana darsigeenna dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Marka casharkaa ku saabsan alqadaa'u waalqadar qaybtaasaynu maanta kasii qaadanaynaa. Halkaa inoogu joogo darsigeennu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.